Wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Brofesorka caanka ee Jeffrey Sachs, oo asagu mar walba si weyn ogaga hadla qadiyadda shacabka reer Falastiin iyo caqabadaha hortaagan inay mustaqbalkooda iyo ayatiinkooda u tashtaan, ayaa 3 saacadood ka hor waraysi lala yeeshay ayuu kusoo bandhigay xog fara badan oo xasaasi ah. Waraysigan si gaar ayaanu idinkugu soo xulnay. Waxaynu aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran inay ka heli doonaan macluumaad aad iyo aad u waaweyn. Brofesorku wuxuu si weyn ugaga soo horjeedaa siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta, tan Maraykankana waxba oola hari maayo. Waa 14-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Toos ayaynu waxaanu u gudagelaynaa waraysiga brofesorka lala yeeshay. In yar oo kooban oo ka mid ah, colays iyo miisaan leh, in yaroo daqsi loo xiiray.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waqtigiina qaaligana waa idinkaga mahad celinaynaa. Su-aasha koowaad ee la weydiiyey ayaa waxa ay tahay, professorka la weydiiyey waxa ay tahay: suurtagal ma tahay in laba wadan oo isgarab yaalla ay noqdaan, Falastiin oo xor ah oo ayagu ayatiinkooda u tashta iyo Israa'iil oo isgarab yaalla? Suurtagal ma tahay? Jawaabta uu bixinayo culayska iyo miisaanka ay leedahay. Daawasho wacan, daawadayaal. Ra'yigiina iyo fikirkiina nogula wadaaga xagga commentka.
Class.
To what extent
And people are aghast.
This is, I'm going to go right into your wheelhouse now. To what extent can diplomacy be expected to succeed in this environment? Or stated differently, will there ever be a two-state solution without the imposition of it by an outside force?
Well, the U.S. position, which is a completely phony position, not just a failed position, but a phony position, is that there must be an agreement between the two parties. But this is
Waa hagaag. Waxa uu yidhi positionka ama mowqifka dowladda Maraykanka ee guul daraystay, waxa ay aaminsan yihiin siyaasadooduna tahay mustaqbalka Falastiin inay ka wada xaajoodaan Falastiiniyiintii Israa'iil, iyaguna ay go'aan ka gaaraan. Wuxuu arrintan ku tilmaamayaa cadaalad darro inay tahay. Dadkaanu dhulkoodii iyo xaqoodii iyo xuquuqdoodii bay doonayaan iyo madax bannaanidoodii inay helaan. Kuwii dhulkooda haystay oo sharci darrada ku deganaana waxaa la leeyahay, ayuu yidhi, ayaga la xaajooda oo la fadhiista. Waa arrin aan marka horeba aan loogu talagelinin, ayuu qiixayaa brofesorku, inay horay u socoto hana qaado. Hadalkiisa dhegeyso.
Utterly absurd, Orwellian, because it means that Israel can veto the basic political rights of the Palestinian
Arrintaas waa arrin aad iyo aad loo qariibsada, ayuu yidhi. Sababtuna waxa ay tahay Israa'iil mar walbaba waxay fursaddaasu siinaysaa, marka la yidhaahdo wada hadla, inay iyadoo si qayaxan ay uga hor timaado in markaa la yagleelo Falastiin waddan la yidhaa Falastiin xornimadeeda iyo madax bannaanideeda in la yagleelo oo markaa waddan caalamku u aqoonsan yahay noqoto. Ayadaa veto saaraysa. Maraykanka iyo dunida markay u dacwootana waxaa leeyahay Israa'iil la hadla. Inuu hadalku idin dhacay baan jecelahay. Waa idin soo dhaweynaya, sii daa.
People, despite the repeated calls by the United Nations, both the General Assembly and the UN Security Council, and the repeated decisions of the International Court of Justice.
Waxa uu yidhi sidaas ayay xaaladdu tahay, laakiin markaynu eegno UN-ta labada, hadday ahaan lahayd General Assemblyda loo dhan yahay, golaha loo dhan yahay, iyo Security Councilka, golaha ammaanka, iyo maxkamadda caalamigaaba, intuba waxa ay ku celceliyeen in Falastiiniyiintu ay markaas dhulkooda iyo xaqooda iyo xuquuqdooda ay helaan, waddan Falastiin la yidhaahdana la yagleelo. Maraykanku dhagahu uma daloolaan. Falastiiniyiintana wuxuu ku celinayaa meesha mushkiladuba ay ka haysato oo ah inaan loo ogolayn inay xor noqdaan. Mardhow wuxuu ka hadlayaa Netanyahu, wuxuu ka hadlayaa Joe Biden. Waxa uu hoga tusaalaynayaa in uu yahay kii ugu liitay ee Maraykanka soo maray. Beenta iyo mujaamalada uu wado ayuu ka sheekeynaya. Waa soo asagoo hadalkoo dhigay, dhegeyso, waa kana sii daa mar kale.
That Israel's behavior is plainly, flatly, brutally illegal. But the White
Waxa Israa'iil ay ku dhaqmayso, dhinacaad ka eegtidba, waa mid aan sharciyad haba yaraatee aan haysanin oon qiil loo helaynin, ayuu ku leeyahay. Laakiin Aqalka Cad mowqifkiisu weli waxay tahay ee Maraykanka.
House position, the Israel lobby imposed position, if you will, or the one that it has delivered into the mouths of American officials, is that, oh, the two state solution, we're in favor, but it must be agreed by the two parties. That's nonsense. It must
Si kastaba ahaatee, waxa uu yidhi lobbyga Israa'iil ee markaas Maraykanka ama donor classka waxa la yidhaahdo, barnaamijya hadda kan ka horreeya aynu kaga soo hadalnay, ayuu waxa uu yidhi ayaa mar walbaba ku khasbaya dowladda Maraykanka inay tidhaahdo laba waddan oo isgarab yaalla ayaynu ogolnahay, laakiin marnaba lama doonayo in arrintan la yegleela, ayuu leeyahay. Waxaa, daawadayaal, xusid mudan oo inaanu halkan yaro dul istaagna ay tahay daruuri. Dhowaan report Brit Somali TV ay meel ka akhriday ayaa waxaa lagu qoray Israa'iiliyiinta marka laba group inay yihiin. Kala dooro adugu. Kuwa sida xagjirkaa leh Falastiiniyiinta dhulkaa laga kiciya, annagaa iskale, Ilaahay baa nala siiyey, oo dhulkaa laga raro oo annaga ayaa ku noolaanayna, intii rabta inay nagula noolaato sidaan anagu doonaynana ha iska joogto, laakiin dhulka annagaa iskale, laga soo bilaabo webiga Jordan jiinkiisa ilaa iyo Gaza, raalli ahaada, annaga ayaa iskale. Balse maabku intaas wuu ka wenya, laakiin ma doonaya inaan ku fogaado. Kuwa leh iyo kuwa leh maye, saas maahane, waxaanu ogolnahay two state solution, laakiin waxaa la qabtaa shirar aan dhammaanin iyo wada hadal aan dhammaanin oo haddana miro aysan ka soo bixinin. Waxaa tusaale kuugu filan kii 93-ga lagu qabtay Oslo, ilaa iyo haatan wax ka hagaagay haba yaraatee aysan jirinin. Labadaas ayay Israa'iiliyiintu u kala qaybsan yihiin, ayuu maqaalkaasu lahaa. Labadaas kee ayaa kula habboon? Kan kula meeraysanaya iyo kan kula dhulka anaa iska leh oo waad iiga kacaysaa? Dhinacaad ka eegtidba xaaladda Falastiin u helin maayaan. Professorka ayaanu dib ugu noqonaynaa. Haddii aadan Brit Somali TV, daawadayaal, hore ayaadan u rukumanin, waxaynu jecelnahay amiin ku dhiiragelinaya inaad rukumataan, saan idinkana waxba idiin seegan, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Siidaa mar kale professorka, idinkoo mahadsan.
Be put in place by the United Nations over the kicking and screaming of Israel, if that's how it's going to be.
Halkaan muhiimad ayay leedahay, wax yar ayaan ku celinaa saan u fahna hadalkiisa. Dhegeysta.
Over the kicking and screaming of Israel, if that's
Sharci shuruucda caalamiga ee UN-ta iyo ka soo baxay maxkamadda caalamiga waa in si sandulla ah oo khasab ah markaas loo dhaqangeliyaa. Si kastoo Israa'iil ay u qayliso, tolbeelaya iyo ba'ayay waawaray u tiraahdo, waa inaan loo joojinin Falastiin la yagleela, ayuu leeyahay, oo qayladooda iyo siyaasadooda iyo buuqooda aan la dhegaysanin, Falastiin la yagleelaa, ayuu leeyahay.
How it's going to be. Because Israel has to follow international law, and international law needs to be enforced.
Sababtuna waxay tahay, ayuu yidhi, Israa'iil waa inaysan noqonin mid ka sarraysa shuruucda internationalka oo ay u hoggaansantaa. Shuruucda caalamigana waxay macno leeyihiin marka la dhaqan geliyo oo markaa ciddii ka soo horjeeda lagu sanduleeyo. Warkuma idin deeqa.
By the UN Security Council, and the rulings of the International Court of Justice need to be enforced. Now, of course, every time we speak, I emphasize the fact that the U.S. foreign policy is despicable and disgraceful.
Waxa uu yidhi, mar kastoo aan waraysi ku siiyo halkaan aan kaala hadla, ayuu yidhi, waxaan mar walbaba hoosta ka xariiqa aan carabka ku adkeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku waa mid guul daraysatay lagana yaqiiqsiyoodo, ayuu ku leeyahay.
And Biden is one of the worst presidents of
Madaxweynaha Maraykankana waa kii ugu liitay ee Maraykanka soo mara.
modern history in this. Shame.
Madaxweynaha Maraykankuna waa kii ugu liitay ee soo mara Maraykanka taariikhda dhow.
Shameful, lying, arrogant, and solving no problems whatsoever.
Hagaag, waxaa kaloo intaa ku daray, si toosa ayuu haatan Biden u weerarayaa madaxweynaha Maraykanka. Waxau leeyahay waa min beenlow ah, waa mid aan waxba xalinin, waa mid kibir iyo isla weyni uu ku jiro, wax uu xaliyana ma jiro. Ereyga xalinta ayaan rabaa inaan dul istaago. Madaxda caalamka waxay loo soo doortaa inay mashaakil jira markaas bulshada ay matalaan ama soo dooratay ay ka horwareejiyaan. Marka madaxweyne lagu eedeeyo inuu yahay mid aan haba yaraatee waxba xalinaynin, macnaheedu waxay ka mid tahay guuldarre ka weyn oo madaxweyne lagu tilmaami lahaa ma jiro. Gabagabadii gunaanadkii ayaanu qarka u saaranahay. Subax wanaagsan, Soomaaliya.
Am I mincing my words?
No, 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 not at all. But your words are eminently defensible.
The point I'm making is that we know what the answer needs to be. The whole world knows what the answer needs to be.
Adduunka, wuxuu yidhi, annagoo dhan waynu ognahay waxa jawaabtu inay noqoto ay tahay marka laga hadlayo yagleelidda waddanka Falastiin xornimadiisa iyo madax banaanidiisa iyo markaas ayatiinkooda inuu tashtaan. Annagu waa ognahay, ayuu yidhi, caalamka oo dhanna wuu ogyahay. Haddaa maxaa hortaagan?
And it can be that way because the UN, it has under the UN Charter all of the power that it needs to put this solution into place. It has that power. The United States remains the lone veto. Not
Waxa uu yidhi dowladda Maraykan aan idhaahde Qaramada Midoobay waxa ay leeyihiin, ayuu yidhi, ay haystaan wax allaale iyo wixii awood ah iyo sharciyada ay ku fulin lahaayeen, ku yegleeli lahaayeen dowlad Falastiin. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa mar walba veto ama codka qayaxan ee vetoga la daba taagan, oo Maraykanka ayaa mar walbaba Israa'iil ka difaacaya, siyaasad ahaan u difaacaya. Siyaasad ahaan keliya uma difaacaya, military ahaan ayuu difaacaya, dhaqaale ahaan ayuu difaacaya, siyaasad ahaan ayuu difaacaya. Mana muuqata, ayuu leeyahay professorka hadalkiisa, haatan waxa laga qaban karo, maxaa yeelay lobbyga Israa'iil ayaa halkaas gaarsiisan awooddiisu. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, waxaan isleeyahay wax fara badan ayaa idinkaga baxay, oo waxaa jira caalamka dad u fakaraya si ka duwan sida dadka qaarkood ay u fakarayaan, oo u ka dhiidhinaya dhibaatada Falastiiniinta lagu hayo iyo inay mar an aayatiinkooda gacanta ku dhigaan. Professorka asaga keliya ma ahan, waxa kuwo kale oo fara badan ayaa jira. Wuxuuna aad iyo aad islid ugugu yahay ama mar walba kasoo horjeedaa siyaasadda dowladda Maraykanka ee arrimaha dibadda ee ku wajahan Bariga Dhexe iyo weliba bariga meesha la yidhaahdo Shiinaha iyo Ruushka, oo inta badan uu ka hadlo, uu yidhaahdaa Shiinuhu adduunka halis kuma ahan, Putin adduunka halis kuma ahan, xuquuqul insaanka aynu sheeganayno, aanu ku eedeynayno Shiinuhu inuu galay oo xuquuqul insaanka ku tacadiyey, annagu kuwaan geysanayna ayaa ka badan, laakiin kuweenna ma aragna, ayuu ku celcelinaya professorkan hadalkiisa. Waxaan jeclahay daawadayaal inaan intaa kusoo koobo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idiin mahad celinaynaa. Xun baan isleenahay wuxuun baa idinkaga baxay ninkaa culayska iyo miisaankaa leh ee sidaa u hadlaya ee dunida la hadlaya. Waad mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina.